Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mala soo galay? Ma ku jiraa? Intii maqlaysaan bay arkaysaa, ha hay soo qortay insha Allah. Yaa ugu soo horeeya? Yaa soo galay? Malay maqlaa? Malay arkaa? JWL TV malayga arkaa? Ha halay soo qoro bilis. May maqashaan? May aragtaan? Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin intay daawanaysa, aad baad u mahadsantihiin. Wacalaykum asalaam baan leeyahay. Maxamed, soo dhowo walaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah, waxaan ka hadlaynaa arrimo xasaasi ah. Salaanta sare may abayo, waan kaa qaaday sidoo kale. Shukri walaal, waa mahadsan tahay, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta xasaasi xasaasi baa laga hadlaya. Waxa weeye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa xidhan, taasaa laga hadlaya. Haddii dadka lagu xidhayo calanka Soomaaliya ha qaadanina, haddii dadka lagu xidhayo Soomaaliya ha tegina. Waa khalad, wallaahi khalad baan u arkaa, khalad, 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 khalad. Maxay inala tahay? Maxay inala tahay dadkay daawanayo? Khalad ma tahay mise maaha? Suxufiga magaxa bannaan oo xadhigga caawa xabsi ku jira. Waxaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland caadi iska dhiga, waa walaalaheen reer Soomaaliya, reer Muqdisho. Waan taageeraynaa, waan u tegaynaa, calanka waan huwanaa, cidnigama xigto. Hala soo daayaan leenahay suxufiga. Sideebaad u tagtay Muqdisho amba sideebaad u taageertay Farmaajo? Soo kii madaxweynaha Siilaanyabuu soo taageeray, madaxdii dhan soo taageertay maaha oo maxaa loo soo hambaliyeynayay? Maxaa suxufiga hadda lagu xidhay? War calanka Soomaaliyeed inagoo dhan buu inaga dhexeeyaa, calanka Soomaaliyeed cidna inagama xigto. Suxufiga hala soo daayaan leeyahay, oo arrin laga xumaado. Etoobiya haddaad tagtid, haddaad reer Somaliland tahay, yaa nin dhalaa lagu yaqaana, geesi geesi baa lagu dhahaya, geesiyadda Etoobiya walaaladeen Soomaaliya. Laakiin haddii tagtid waa lagu xidhaya, xabsi baad gelaysaa. Wallaahi reer Soomaaliya waa nima fahmayo meesha wax ka qoracan yihiin. Yaa bal aniga halay xidho wakaasi, anaa tegaya wadankii, aniga halay xidhayo, wax iga qaadaya, anaa tegaya. Haddii Ilahay nafta ii daaya, anaa tegaya Burco. Waxa weeye calanka haddii Soomaaliya taageertid, haddaa calanka Soomaaliya soo xidhatid, haddaad siyaasadda Soomaaliya ka hadashid, haddii aad Muqdisho tagtid, waxyaaba badan waa lagu qabsanaya. Waay reer Somaliland haddaan nahay, cunsurnimadahan iska dayno, cunsurnimadahan iska dayno, cunsurnimadahan iska dayno. Waxa weeye Cabdimaalig Muuse Coldoon inaan la dhaho, maxaa la dhahaa, maaha saad Xamar u tagtay, sidee baad Farmaajo aada usoo taageertay? War Soomaaliya dhima Farmaajo taageertay, qabiil ka hadhayba male. Maxaa inagu dhacay? Hargeysa, Burco dhexdeeda laga soo dirayay fideoyadan daawanayno la taageerayay. Marka waxaan leeyahay Somaliland baan fariin u diraya, baaq u dirayaa dadka ummadda Soomaaliyeed. Waa walaaladeen, waa dad inala dhashay, isku dhiig baan nahay, isku dad baan nahay, isku waxaanu nahay, maasha Allah, dad isku sinjiyaan nahay oo haddana muslin ah baan nahay. Ma aha qofkii Xamar tagaba in xabsi la dhigo, qofkii Xamar tagaba in xabsi la dhiga ma aha. Waa khalad baan u arkaa, khalad baan u arkaa. Hargeysa dhexdeeda ama Burco dhexdeeda ninka Itoobiyaanka sharaf iyo cus iyo karaamo ka leeyahay, laakiin ninka oo Muqdisho ka yimid laaji buu ku yahay. Taa anaa caddaynayo ka yimid waddanka. Marka waxaan leeyahay caadi iska dhigan leeyahay. Etoobiya maaha walaalkeen, Etoobiya Soomaalida Etoobiya maaha, Etoobiya Soomaalida Etoobiya waa walaaladeen, waa dad inala dhashay. Ee waa Itoobiyaanka xabashida ah baan ka hadlaya, ma fahanteen? Waxaa Itoobiyaanka xabashida ah markuu Hargeysa Burco yimaado oo maxaa la dhahaa, wuxuu bedel bedel bedelo, xitaa waxba bedelayo, yaa waa loo sacabatamaya, waa nin Etoobiyaan ah, waa walaalkeen, jaar baan nahay. Muqdisho ka yimidna waxaa la leeyahay waxa weeye waa faqashka hadh. War ma wanaagsanaan leenahay cunsurnimada sidanaa ma wanaagsano. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, arrintaa ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya. Soomaali waa mid, walaalaynu nahay, dad isku ehelaan nahay, dad isku dhiigaan nahay, dad isku sinjiyaan nahay. Itoobiyaanku inooma dhowo, ninka Soomaaliya Muqdisho ka yimid baa inoo dhow. Maxaa, sorry, qofaa isoo wacay, kool baa iga soo dhex galay, wax yar khadka waan ka baxay, sorry. Ma ku jiraa? Halo, ma ku jiraa? Wax yar khadka uu iga go'ay, qofaa isoo wacay. Marka waxaan leeyahay Coldoon free ha laga dhigo, Coldoon free ha laga dhigaan leeyahay. Anigoo ku hadlaya afka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya calanka Soomaaliyeedna aan xidhan aan huwanahay, waxaan ii muujinayaa anigoo ka imid meesha la ogayaan, luuqadeeda aqaano, aan ku hadlaya dareemi kartaan. Haddana waxaan leeyahay FIFA Soomaaliyaan leeyahay, calankan huwanahay kaasaa inaga dhexeeya. Dad walaalaabaan nahay, dad isku sinjiyaan nahay, dad isku midaanu nahay. Waxa weeye dadka reer Somaliland, shacabku ma xumo reer Somaliland sidii runtiya. Waxa weeye waa afar xabo dowladda ah. Inta dowladdana waxaan leeyahay caadi iska dhiga, qofku wuu tegi karaya Muqdisho. Muqdisho maxaa noo diiday? Waddankeena hooyo weeyaan, waa waddankeenan kusoo barbaarnay, calankeenan huwanaynaa. Ma yeelayno, maxaa la dhahaaye, cunsurnimada intaa la ma yeelayno. Ha la soo daayaan dhahaynaa, maxaa la dhahaa, suxufigeena dadnyaraha u gargaadha, wixii dhib aha, wixii run ahaan ka gabana soo sheega. Marka aad baan idin islaamayaa walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin intay daawanaysaa. Sii sheergareeya, Waxaa weeye ninkaa walaalkan ah baan ka dhiidhiyeynay. Aad baana inii salaamaya walaalahayga qaaligaygu ah. Itoobiyaanka ma soo dhawaysanayno. Ninka reer Muqdisho ah amba ninka koonfur ka yimidna Somaliland laaji ayuu ka yahay. Waxaasuna ma wanaagsano, ma wanaagsano taas. Dadku waa isdhexgalaan, dadku waa isku mid, dadku waa dad isku maydhmay, dadku waa dad walaalo ah, dadku waa dad isku Soomaali ah, isku sinji baa too kula Soomaali weeyaan. Sidee aad Soomaaliya ugu diidaa? Etoobiya haddii aadina saad ugu sacabatuntaa? War midhkaas khalad ma yahay mise khalad maa? Soomaaliya runtiina laysku sheego ma ogolo, wallahina runta laysku sheego Soomaali ma ogolo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof walaalkiioo la dhiigo la dhaqana wadanka afki ku hadlaya, qofku waa xor, qofka bini-aadanka waa xor, Ilaahay baa abuurtay. Qasab maaha ina dowladda ku jajuubtaa tareed bartan fadhi. No, taa waan kaa diiday Soomaaliya. Waxa weeye ninkaas ha la soo daayo. Wixii taageerihiisana aad baan u salaamaya, intii ka xumaatayna waad mahadsantihiin baan leeyahay. Caawa shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon hala soo daayaan leeyahay insha Allah. Reer Somaliland, shacabka reer Somaliland waan salaamaya meel kastaa joogtaan, ka dhiidhiya. Marba qofkii maanta oo aan isdhahno dee bulshada ha dhex gashaana wadankii markuu tago la qabsanayo, khalad baanu aragnaa in laga hadlo oo laga dhiidhiyo weeyaan. Dhalinyar badan oo maxaa la dhahaa soo taageertay baa jirta Farmaajo. Aniga Xamdi ahaan waan soo Farmaajo waan taageeray. Haddana waxaan leeyahay ikacay dhiiga, ikacay, ikacay, boqol buu itegay, iwadaa Farmaajo, iwada, iwada.